Mar kale madaxa ayaan gacanta saaranayaa. Weli waxaan ku raa joognaa kiiska saaxiibkeen Cabdiraxmaan Jeceelow, Jeceelow Fitness. Kiiskiisa wuxuu noqday marxalad xasaasi ah oo aad u adag. Waxaan isku daynay inaan baaritaan sameyno oo kiiskan la xiriira, balse nooma suura galayso inaan wacno taleefanada gaarka ah ee Cabdiraxmaan ama ehelkiisa, maadaama saaxiib dhow aan ahayn. Balse arrinta xasaasiga ah ee hadda soo korortay ayaa waxa ay ku saabsan tahay in Cabdiraxmaan muuqaaladii uu baahiyey, weliba muuqaalkii ugu dambeeyey, kaas uu keenay dabcan walaaca ugu badan ee booliska Soomaaliya ay xabsiga ugu taxaabeen. Waa arrin mararka qaar argagax iyo fajac ku reebi doonta xariga marka loo eego dhinac sharci daro ka ah, dhinacana mararka qaar canaan ka noqonaya in loo geystay saaxiibkeen Jeceelow Fitness, tababare ama coach dhinaca gymka ah, iyo sidoo kale ninka aad uga barateen arrimaha dabcan muruq bixinta, physiotherapy ama massageka. Haddaba sidaad u garanayso, soo dhowow. Muuqaalkan waxaan kuu tusi doonaa laba arrimood oo keliya oo soo kordhay. Daqiiqadaha aad ila joogtana aan dul istaagi doono mid mid arrinta xasaasiga ah iyo sida ay suurtagalnimo u noqon doonto xaalka arrintan iyo waxa kiiskan adkeynaya. Magaciigu waa Cabdulahi Gacmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan muuqaalkeena hore ku baahinay, xarigga wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jeceelow, Jeceelow Fitness, oo dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan gaar ahaan booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu hormuud ka yahay taliye Macalin Mahdi, ay xireen. Sidoo kale muuqaalku waxaan ku dhex sheegnay in la xiray weriye Cali Nuur Salaad oo ahaa weriye madax bannaan, muddana ka shaqaynayay hay'ado warbaahineed oo caalami ah sida BBC da iyo meelo kale fara badan. Sidoo kale waa milkiilaha iyo aasaasaha xarunta Dawan TV oo magaalada Muqdisho ku taala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u soo jeedisay, booliska ayaana xabsiga u taxaabay. Kiiskiisana weli waxaynu ka samayn doonaa muuqaal. Waxaan wadnaa baaritaan iyo arrinta rasmiga ah ee Cali Nuur Salaad loo xiray. Balse kiiska Cabdiraxmaan Jeceelow waxaa la sheegay inuu aad u culus yahay, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan booliska ay cuskanayaan qodobo ay dabcan ay qayb ka tahay xeerka iyo anshaxa marka loo eego baraha bulshada iyo waxyaabaha indhaha bulshada gaaray. Balse muhiimadda ayaa ah in ninkan uu ka shaqaynaya shaqo dabcan aanu dhaqan xumo looga baran, oo dabcan waa keliya tababare ama coach bulshada u iftiiminaya waxyaabaha caafimaadkooda iyo jirdhiskooda kaalin mugle ka qaadanaya. Sida aan wada garanayno, dabcan anigana aan ku garanayo, dabcan ma aha nin waxyaabo dhaqanka bulshada doorinaya aad loogu yaqaan. Sababta wuxuu ahaa nin dabcan oo habdhaqan wanaagsan leh, bulshada iyo dadkiisa iyo dalkiisana jecel inuu adeego. Waa nin wax bartay, dalkiisa wax ku bartay, ku qanacsan weliba muddo aad u dheernaa saaxiibna. Wuxuu Cabdiraxmaan dabcan muddo ka shaqaynayey xarun gym oo magaalada Muqdisho ku taalo. Wuxuu soo saaray dhalinyaro fara badan oo caafimaadkooda jireed uu talooyin fara badan ka siiyey, weliba kuwa tababaro uu sameeyey, maadaama uu yahay coach mid ka mid a magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey marka loo eego top one-ka ka taagnaa. Haddaba waa dadka farakutiriska ah marka loo eego adeegyada bulsho ay u baahan tahay kaalin ku leh marka loo eego caasimadda Soomaaliya. Kiiska xariga wuxuu walaac ku abuuray qoyskiisa, saaxiibadii gaarka ahaa ee dadkii uu dabcan adeegyadii muhiimka u qabtay. Waxaa sidoo kale walaac uu ku reebay dhinaca dadkii baraha bulshada kala socday. Dad farakutirisa oo kooban oo one two three la dhigi karo ayaa waxa ay u riixeen fuustadan xabsiga maanta saaxiibkii uu liinta ku cabeeyo. Deetanana dabcan kiiskiisana uu noqon doono kiisaskii horey loo soo xiray. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay lagu eedeynayay in dadka qaar muddo 2 bilood, 3 bilood ay xabsiga isaga hayso, welina aanu ilaa hadda jirin qof ama cid ka soo muuqatay maxkamadaha madaniga ah ee gobolka Banaadir. Haddaba dadka la xiro xaggee la geeyaa? Halkee warkooda ku dambeeyaa? Sideesa dabcan dowladda federaalka Soomaaliya dadkan ula macaamishaa? Muuqaalkan waxa aynu ku dul istaagi doonaa laba arrimood kaalinta booliska Soomaaliya dabcan ay mudan yihiin inay qabtaan, oo ah waxyaabaha dhaqan xumada bulshada ku ah iyo waxa ka hor imaanaya diinteenna wanaagsan ee suuban, iyo sidoo kale sida ay booliska qaybta la dagaalanka anshaxumada ay u howlgalaan ee magaalada Muqdisho. Kaalinta ugu weyn waxaa magaalada Muqdisho kule booliska, kuwaasoo ah laanta ugu muhiimsan ee ilaalinta marka loo eego indhaha bulshada iyo waxyaabaha amniga lidiga ku ah, iyo marka loo eego dhinaca dhaqanka iyo fidnada bulshada. Marna waa bogaadin, waa wax wanaagsan in bulshada laga ciribtido, dabcan laga suuriyo waxyaabo ay bulshada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ay caan ku noqdeen, oo ahaa dhinaca qabiilka, qabyaalada, kicinta bulshada iyo waxyaabo aad ka yaqiiqsato markaad baraha bulshada, weliba aaladda TikTok, platformka ugu xun ay Soomaalidu isticmaasho, aad ku arkayso. Taasi booliska Soomaaliya si weyn ayaa loogu ammaanay, tick ayaana loo saaray. Laakiin booliska Qaybta guud ee gobolka Banaadir oo hormuud ka yahay taliye Macalin Mahdi waxaa lagu dhaliilay arrinta xarigga kusoo boodka ah, iyada oo aan dabcan qofka la fadhiisan ama sahansaneyn waaran isla markii automatically qofka in loo jiro, deetana aad maqasho qofkii oo sawir laga soo qaaday horena baraha bulshada ka wareegaya. Haddaba booliska caalamiga ah iyo sida u howlgalaan iyo marka loo fiiriyo booliskan dabcan Soomaaliya, waxaa laleeyahay waxa u dhexeeya xogaa jaranjarooyin ilaa shan gaaray nidaamka xirista qofka, waaranka iyo wadiiqooyinka qofka loo marayo, iyo qofka in baraha bulshada ma ku qanacsan yahay mase kuma qanacsana ee sawirka laga soo qaadayo, ee taleefanada aan munaasabka ahayn qofka lagu sawirayo, bahdilka ka dhalan kara maskixiyan qofka, waxyaabaha uu isweydiin karo, qanaacada dalkiisa ugu qaban karo. Marka arrimahaas ayaa inahaasna la isbarbardhigaya, waa su'aalo taagan oo calaama su'aal ayaa saaran. Balse arrinta calaamatu cajibka ah ee la yaabka ah ee dabcan ay bulshadu la yaaban tahay ilaa hadda, maxaa ninkan dhalinyarada ah loo xiray? Dowladda Federaalka Soomaaliya xarigiisa maxay u cuskatay? Waa dooda ka imaanaysa marka loo eego dadka baraha bulshada isticmaala ee dhexgaradka ah, dhalinyarada leh, ee aqoonyahanada leh, iyo sidoo kale saaxiibadii gaarka ahaa ee ninkan ku yaqaanay wanaagga, soomaalinimada, daljacaylka iyo wadaniyadda. Wuxuu ahaa tababare marka loo eego coach mid ka mid a dadka ugu fiican. Aniga haddii aan dhihi karo waa qofka koowaad, hadduusan noqon qofka labaad marka loo eego xagga xirfadda tababarnimada ee jirdhiska, caafimaadka, physiotherapyga. Arrimaha uu hayana dabcan waa arrimo aan dhihi karo waa bogaadada ayay mudan yihiin. Dabcan qof ka mid ah haddii dowladda Federaalka Soomaaliya maanta uu soo gaaro waxyaabaha oo hadda bulshada u hayay adeegan, in dowladdii bulshadii ayay ka mid tahay, kama socne dad nooc kale maahan, wuxuu u qabanayaa isla adeegaas uu qaban lahaa. Haddii qof booliisa maanta uu soo murgacdo oo physiotherapy u baahdo, qofku uu tegi lahaa uu mudan yahay oo shaqadiisa uu ku dhiirigeli lahaa waa isaga. Waayahay, dabcan waxaan arkaynay dadka qaar oo fariimo soo qorayey oo dhahayay dabcan mar hore ahayd in la xiro iyo muuqaaladan horaan u aragnay. Dabcan muuqaalkan muuqaal ka horeeyey oo aan aragnay oo ah baraha bulshada ku jiray ama isaga oo wax lamida sameynayo ma aanan arkin, ilaa muuqaalkaas oo xoogaa yar qalad trick yar uu ku jira maahan. Trickna waxaa ahayd bashxabadka gabadha dabcan lagu amray dabcan inay furto iyo errorka meeshaas ka jiray xoogaa. Ugu dambeyntiina muuqaalkii waa laga saaray oo TikTok markii cadaadis fara badan uu yimid. Qanaacadaasna waa wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa dabcan uu ku qabay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii wax soo kordhaan ama xiisaddu ay intaas kasii adkaato ama ay yimaadaan xogo iyo macluumaad kale oo kiiskan ku saabsan, waxaanu dul istaagi doonaa arrinta ugu weyn ee kiiskan culeyska ka dhigaysa iyo macluumaad rasmi ah oo ku saabsan arrinta maxkamadda. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya, boolisku horey waxay u sheegatay Cali Mahdi, qofka markay soo xiraan automatically waxa ay u gudbiyaan si rasmi ah xeeraalinta oo kiiskiisa galka ayaa maxkamadaha laga furaa. Waxaan Cabdulaahi Kacmo, waxaan soo gudbiyaa macluumaad, sheekooyin iyo xogo ka dhacday magaaladaada oo aadan adiga ogeyn. Soo dhawaada.